Nimanka ganacsi kusheega waa naqaanaa, waxay keenaan daawo dhacday iyo raashin dhacay iyo jubbo iyo baqati cilan oo dadkan cudurka ahaayo dhan ay kaa keenaan. Ma aanan ka xishoonin masaajid, ma aanan ka xishoonin qabuuro, ma aanan ka xishoonin xarun wakaalada korontada, ma aanan ka xishoonin wakaaladaha biyaha, ma aanan ka xishoonin xarumaha waxbarashada, ma aanan ka xishoonin xarumaha caafimaadka. Ma aanan ka tahay garas, waxaa tahay dhagax, dhagax ama dhuko ama dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa ama dhuko ama dharbaax, xambas kuma dhaamaan. Dhulkan shalay waa ku waxaan geeyey gobolka Banaadir, gobolka ii sharciyey arrinta gobolka lagu weydiiyey. Gobolkan wuxuu leeyahay aniga ninkaan noola oosta ii keenay meelo keena maqan adiga Allah. Dhulka waa gadahaynaa, ha nagala gado. War dhulka ninka aa ka gadays oo adiga baasaasiis ma adigu ka xiga. Xasan Sheekh wadaa ay maqlayso adiga afarta kula jirto oo cagaaran dalkan kuma qabsan kartaan, afgembi oo military kuma qabsan kartaan. Waxaan salaamayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, anoo kala reebayn salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkana jaraa'id wuxuu u daarayahay maanta dhulboobka Xamar ka dhigay sidii qasoo kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3 sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinnaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan saduq la doono xukunkan macagaga ah oo hogaaminayo Xasan Sheekh. Ma naqaan ani beri wax ka noqdeen, laakiin dabcii aan ku baranay in dabeecadda ku baranay adooga ma hayo, iyo aqoonta iyo khibraddii iyo odanimadii aan ku niqinay adooga ma hayo. 100 maraan u sheegnaa, dhahnay adeer gacantaa kaa qabanaynaa, howlahan jooji. Waxaa moodaa koox yar oo ku hararaysan oo aan naqaano oo dadkan hore u dileen, misena dadki inay dhaawacaan oo u dhaawacnaayeen in dhammaystiran ay u go'aansaday. Nimanka ganacsi kusheega waa naqaanaa, waxay keenaan daawo dhacday iyo raashin dhacay iyo jubbo iyo baqati cilan oo dadkan cudurka ahaayo dhan ay kaa keenaan. Maantana waxaa dhacday aan ognahay oo u dhaaran karnaa dhul ay degan tahay 1000 qoys ay degan tahay, 1000 boos dhul gaarayo ayaa waxaa la siinayaa oo booska joogo $100,000 ayaa waxaa la siinayaa hal nin 100 milyan hal bir wuxuu leeyahay adi qaado, adeerkee u dhalno amba isku xisbigaana qaado, 100-ka qofoodna ha barakacdo. Sagaal waaga hadduu markay jiiftaan ee la gaara 9 saac habeenimo, dirbida ayaa laga soo boodayaa sida dad dembi galay oo faldibed faraha kula jiro ama maxkamadda xukuntay ama gacan udhigle ah. Waa dad la yeelayana waxa weeyaan hooyo iyo aabbo iyo cunug yar oo generationkii beri dalka xukuma lahay ah. Horta ganacsatada waxaan u sheegayaa Muqdisho haddaan ku hormaro, beri dalkan dadkii xukumi lahay ee ka noqon lahay ciidamada, xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda waa ubadka aad tuuraysaan. Waxaad ku tuuraysaan kama xigtaan, waxbay ka leeyihiin. Hortaas waxaa ogaataan xoolihiina dhumiseena dhulkan ay leeyihiin ogaadha. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay, waxaan arki jirnay madaxweynayaashii hore sarkaal dhintay iyo waxaas in la yidhaaho bal hal boos hala siiyo, laakiin dhammaanba dhulkii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, kooda caawa dhashay iyo kooda 100 sano jiro, waxaa dhacday mudana madaxweyne inaa gebi ahaan baabi'isay oo maanta meel hertay ayna jirin. Maanta waxaa suuqda la wareejinayaa kawaankii Xamarweyno iyo iskoolkii Xaawo Taako, kawaankii Malaay ee Xamarweyno, halka kawaanadii kale hor loo bixiyey. Waxaa la yaab ah mudana madaxweyne dhulka xeerka aa ka taagan tahay kuwa kugu hareeraysanna ay kuleeyihin hore ugu soco, misena adigana aan fahmayna hal mar shacabkaaga waxay doonayaan aanan garan karin. Shalay waxaa u dhaaratay balse aa u jeedo lacagta yartaa lagu keenayo. Waxaa la yaab ah ma aanan ka xishoonin masaajid, ma aanan ka xishoonin qabuuro, ma aanan ka xishoonin xarun wakaalada korontada, ma aanan ka xishoonin wakaaladaha biyaha, ma aanan ka xishoonin xarumaha waxbarashada, ma aanan ka xishoonin xarumaha caafimaadka, ma aanan ka xishoonin suuqyadii ummadda ay ku ganacsanaayeen, kama xishoon. Dhulka kale markaa ka soo tago, haddii bulshada madaxweynaha marka la doorto waxyaalaha oo laga rabo oo ugu horeeyo waxay yihiin inuu caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahoodii iyo korontoodii iyo inuu shaqo u abuuro, inuu ka shaqeeyaa muhiim ah. Laakiin madaxweynaha maanta dadka wuxuu kala dirirayaa intaa hadda aad soo sheegay.
Waxaa u dambaysay hadda isbitaalada booba, isbitaalka la yidhaaha Laasiliid soo fiirsha, waxaa yaalo dad tiibisha lagu baanayaa, qalabka niman gaala ay soo dhiibeen oo 7 milyan dollar camal ku fadho, East Africa oo dhammaalo aa laga soo aadaa. Qalabkii nimanaa beri u geystay, waxay yidhi meeshaa madaxweynaha noo soo siiyaan nala furfuro. Hadda waa hala soo fiirsho, waa tana waa isbitaal Laasiliid korka laga tageen. Mudane madaxweyne, Ilaahay kuumaa kugu dhaarsheeye, ma nin dadkaasaana caafimaad u dilin? Ma dadkaasaa maxkamad ku aan biri hadda xog ka dhacda aan ku mutaysay? War hadda dhulka la qaatay oo ninka wasiirka sheeganaya oo soo qoray caafimaadka waxbarashada, waxaa hadda u dambeeyey meesha la yidhaaho xaruntii waxbarashada ee kasoo horjeeda baarlamaankii hore kasoo horjeeday. Adig asaga wax ma odin, mana dhulkaas mana taqaanin, taariikh uma lidiin. Dhulkaas waxaa la yidhaahaa mareerka Mataa Cabdulkursi jira waaye, waa la yaqaanaa. Isbitaalka baar buu ahaa jiray xilligii Talyaanigii dambeyna waxaa la wareegtay wasaaradda caafimaadka. Baarlamaanka hore waa maqasheen budda barkaala duuliyo baarlamaanka leeyihiin. Marka Xasan Sheekhow aabaha ka guurtay dhulkaas, xataa taariikhdiisa ma yaqaan. Halkan Faarax waa soo qoran, waa ka daranya. Dhulkan qarankaa iska leh, haddii laga maarmana ninkii shalay laga qaaday ayaa joogo oo dhiman oo adika xog yaray. Waxaan kugu baaqayaa mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xambas kuma dhaamaan. Way kula hadleen hooyayaalka Soomaaliyeed, way kula hadleen aabbayaasha Soomaaliyeed, way kula hadleen ubadka Soomaaliyeed, waana fiirsataa waana aragtaa, laakiin qalbigeeda ayaa madoobaaday, wax lagaa dhaadhicima karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan markuu u horeyso horta inay iscafiyaan, gacmahana ay isqabsadaan, dalka iyo dadkana si ay wala badbaadiyaan, wixii dhexdooda u jiran ay iska duwaan, meel u soo warjeestaan sida dhammaanba loo badbaadi lahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaan aad iyo aad ma aragtay u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka wey walow ay noqdeen ee diin soo dhaashay madaxweynashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin dalka waxaa soo martay 9 madaxweyno, 5 waa dhimata, Allah u naxariisto, saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qasto kale laga dhigay ay garab istaageen, waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen. Waxa shalay cataabka iyo calaacalka keenay ee odayaashii aan anigu aqaano xubno ka tirsan dowladda looga hadeshiiyey waa go'aanka siyaasiya ay gaareen dadka aan rajayhayno inay kuraastan ku soo bixi doonaan 8 bilood kadibna madaxtooyada ay la wareegi doonaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaa dareemaynay odayaasha markay hadlaayeen, horta ana ma dhahayo odayaal Hawiyen dhihi ma, odayaal dhaqan dhihi ma, nimankaas waa isnaqaanaa, saaxiibaan ah. Waxaan leeyahay waa odayaal dowladda ka tirsan oo afka dowladda ku hadlo. Odayaasha waxaa jiro odayaal muufeystaa jiraan, culummadana waxaa jiro culummo muufaysato. Waa maqashana umalayahaa baraha bulshada u baxsheen culummada qaar culummada muufaysato waa culummada qabuuraha hala faaga dheheen, culummada muufaysataa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Odayaasha shala hadana waa odayaasha muufaysto, ma fiyaabo, ilmahoodana sunay sii hayaan, dowladana biisho oo aqatiyaar ma lahan. Waxaan marka arrintaas shalay nimankii way hooyi waayeen, wayna jifi waayeen. Hadda xalay waxaa arkaya dhul daraad la kala siisanayay 80,000 oo xalay la wareejinayo, meelaha 20,000 la wareejinayo, cid gadaysana ma jirto. Waxaan rabaa marka dhulkan aqalkiisa wuxuu ku daba mari doonaa dhowr shay aan soo sheegi doono wax ka mid haddii Ilaah yidhaah. Horta kow, madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aqli badan, aan aqaanin kab taqaanin, dabaal ma ah, nin wax bartay waay aragna waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa dhulkan habraaca iibka qaranka magu soo maray maya, sidiisaba maadaama baahi dowladda ay ugadaysa aanana jirin, dhulkan beeciisana bangiga aan lagu shubin, wixii lagu gadayana aan la caddayn, iibka qarankana wasaaradda guddi iibka qaranka iyo shareecadiisana hadda aynan dhisnayn, waxaan oo la sheegayo nool oostada leeyahay been waa, waxbad kama jiraan. Ma aragteen idinka madaxweynaha oo wuxuu dhahay dhula dhiibi? Maya, ma aragteen Ilahay nagu dhaashay madaxweyne dhula dhiibi? Ma aragteen? Xagga haddoo fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, anaa aqaana xaggu fadhiisaa, Hal kalkan kale kori asuu Mungaab waxuu isku qabsadeen meeshaan yidhaa, ma aragtay, elboorka afkiisa ay isku qabsadeen. Xasan Sheekh wuxuu aniga aleeya ka alaaba dhiibin, Mungaabna wuxuu aleeya ka alaa tarsaab dhiibin. Maasal aa la isku qabsaday. Xasan Sheekh markuu xagga fadhiisto yidhaa aniga noola oostadaas doolarka soo felsaa aa la subiyaa, caanaha waa la biyeeyaa, ee waxaan aniga shuqul kumin aleeya ka alaa hadduu yidhaa, igaarkii ganacsadahay wuxuu leeyahay ninhu aniga dhulkan shalay waa ku waxaan geeyey gobolka Banaadir, gobolka ii sharciyey arrinta gobolka lagu weydiiyey. Gobolkan wuxuu leeyahay aniga ninkaan noola oosta ii keenay meelo keena maqan aleeya ka Allah Maxamed kushuqul bali. Waxaa soo heray ninka ganacsadahay wuxuu qaadan karo qaada, wuxuu dhici karo dhacaa. Ina kownii baarbaaraha shacabkiina anu baarbaaraha. Waxaana arkay marka miidiyaha ka hadlaysa waanay fiirshaa mar kastaba, waxaani laba saddex qofood aa dhexdiin ugu yeelaha. Markaasi waxay leeyihiin dhulka waa gadahaynaa, ha nagala gado. War dhulka ninka aa ka gadays oo adiga baasaa siis ma adow ka xigaa waa u simantihiin. Maxaa kaa qaldamay? Maxaa ummadda waxaas ugu dhadhicine? Kuwa noocaas dhahaayo ee laga dhex warramaayo waxaa la rabaa dadka ka barataan. Waxaan ii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninka dhulkaas baasi iska geliyaa bixiis isagaa ku dheelay. Hadhow maxkamadda markuu tago dacwo maado oo dacwo doono oo ninka ganacsadaa dacwey maagana, maxkamadda waxay leedahay dhulka oo doonaysa waa noocee? Wuxuu leeyahay dhulka noocaasa noocaasa oo dhulka qaranka waay, ee dhulka qaranka dhowey waana dacwey, maxaa jiro? Wuxuu leeyahay hal bar idhaaf maxkamadda ka baxaa wixii ina dhushi dhulkaas mahaasuu ku dabamari doonaa. Hantida qarankan lama qaadan karo. Anoo yaraa maqla jiray ninka u dhuunta dheef shirkaa dhabarka toobashuu dhowaa, laakiin hadda maalin cad in la qaatay timiday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ugu filan, waxaan dhihi karaa qaabka oo dhulka u maamulaya markaa fiiriyey, ninkaan horta webiyaa laga sara tegey, wadad waa ka ambooday sidii weel duleeshada, hal xab u haya ma jirto. Dhinaca siyaasaddana markaan fiiriyo, wuxuu jawaabinaya madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay federaalka ahay ee laga roonaay inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray anaa mid suubsahayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane, waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kumbiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan intuu dhigta. Haddana wuxuu suubsaday haddana guddi la yidhaaho guddigii kormeerka doorashada doorashooyinka suubsaday. Adduunka doorashada may ka dhacayaan waa la socotin, wuxuu noqday global, walow anaka aanan doorasho dalkeena ka dhicin inta la ogyahay ama inta anaa hadda arkay. Adduunka waxaa dhacda markay doorashada dhacayso, xisbiyada iyo korjoogto caalamiya iyadoo qalabka la xaqiijiyey oo shirkadaha qaas laga soo gado oo lagu codaynayo ayaa meesha centraalka fadhaan, qofta codayaysa ima codku soo dhacayo, waxaas oo dhan ayaa halkaas ayaa laga kontaroolaa oo lagu wala qarqaa. Xasan Sheekh marka wuxuu doonayaa neef geele in laga bixiyo cirbad, mana dhacayso. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh wadda ay maqlayso adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan. Maxamed Siyaad Baraa ku qabsaday, meesha u dambaysa waa la ogyahay, Soomaaliya waa la yaqaanaa. Reer Muqdisho inankan waxaan ii sheegayaa, kan nii hiiliyey iyo kan niiga hiiliyey maalin maynay soo baaha doonaane, maalinkaynay soo baahdaan u kala heliya. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa la yidhahaa, libaaxa ninka gena og, ninka u galana og. Madaxweynayaashii nii hiiliyey hadda ay yireen hadaa soo laaban dhulka waa soo celiyaynaa, in ninkan hadda dadka qasabka xoog ma aragtay inta sulka saar ku dhahayo codkiina u soo baaha doonaan, miduu hadda wada ma ahan, way u soo baaha doonaan. Waxaan niga codsanaynaa inaad madaxweynayaashaas aad ku soo dhoweysaan hadalkooda manaabax weey oo ma gumiysaan leh. Waxaan ugu baaqayaa reer Muqdishow inay isdejiyaan, isla markaasna xaaladda qaboojiyaan, dhulkana ma guuraayo. Waxaan hubaa haddii reer Muqdisho maanta ay hubka qaadan lahaayeen sidii qaso kale oo xabad ka duwanayn naqan lahayd, laakiin waxaa lagu badbaaday reer Muqdisho ayaa lagu badbaaday oo isdejiyeen. Maalin dhaweetay waa ka xumahay, waana ka taxsiinayaa wiilashii Horseed ee lagu umaaday ee lagu dilay, waana ka taxsiinayaa intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah caafiyo, intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay marka dadkaas garabkiina istaagsanahay, waana la jirnaa. Dhulkan anakaa shal aabyaashiin dhiibeen, mana laga yaaba nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo aan ka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaada, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda.
Waxaana nii sheegayaa Soomaaliya way guulaysan doontaan, way saaci doontaa. Waxaanoo dhiman muddo 8 bilood ah. Dhulka 8 bilood ayuu nimoogaa doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegayaa doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa la banaanbaxa dhulku jooji karaa. Waxaa leeyahay biri bowli hablaa la jiraa, bowli hablaa la jiraa, wax kale xaga jiray leeyihin. Biri hadda miya loogu imaanaa? Hal meel marka la aado banaanbaxa isugu tagno, dadka hal banaanbaxa aan dhulku hor istaajino. Ma ku talinaayo inaan hub qaadano oo isdilno, maxaa yeelay haddaa wiilka wiilasha nala hor keenayo waa waxa anaga dhalnay ama nala dhashay. Haddaa dilana waa dhib, haddii la dilan waa dhib. Laakiin banaanbax nabadeed ayaa rabaa talaab kastoo gurrican oo xashi qaaday inaan ku joojin haddii Ilahay rawaana. Mahadsantiin.